Hay-adda caalamiga ee Save Children ayaa maanta ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xarun caafimaad oo laga dhisay xaafadda barakacayaasha ee Digaale ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhismahan xadhigga ka jiray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo wehelinaya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland. Xaruntan caafimaad ee laga yeegleelay xaafadda Digaale ayaa kor u qaadi doonta adeegyada caafimaad ee bulshadu baahida u qabtay, waxaana laga heli doonaa dhammaan adeegyada caafimaadka. Waana xarun caafimaad oo hirgelisay hay-adda Save Children oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana maalgeliyey sanduuqa gargaarka bini-aadanimo ee Altani Humanitarian Fund. Munaasabadan xadhigka jarka xaruntan caafimaadna waxaa kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda hay-adda Save Children ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha xaafadda Digaale, mid ka mid a shaqaalaha xaruntan caafimaad ee la hirgeliyey, gudoomiyaha ururka Sahan Barwaaqo, isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex.
Xaafadda Digaale aqalkaa quruxda badan ee loo dhisay iyo hay-addii dhistay iyo shirkaddii dhistay intabana waanu mahadnaqaynaa. Aqalkaa quruxda badan ee naloo dhisay ma wixii hore aanu u haynay se wixii naga dhiman? Wixii aanu horeyna shaqaalaha ahaa ee waanu u haynay, wixii naga dhiman ee shaqaalo hoosaad ah ee dhakhtarka gaarka ah ka shaqayn lahaa waxaanu ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka.
Alxamdulilaah, madaxdayadaan ugu mahadinaa, gaar ahaan Save Children oo gacanta ku haysa MCH-ka iyo wasaaradda caafimaadka oo xaruntan aada u quruxda badan u sababahay. Anoo ku hadlayo magaca shaqaalaha caafimaadka ee Digaale MCH, waxa weeyaan way la soo halgameen, muddo dheer bay kusoo shaqeynayeen meesha iyagoo ku cadiman, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa noo bedelay, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Waxaa noo farxada guddida anigu aan hogaamiye Sahan Barwaaqo oo ah guddida guud ee ka soo jeeda Hargeysa, Salaxley, Sabawanaag, Ballimataan iyo agagaarka meesha loo yaqaano Awr Barkhadle iyo Halaya iyo degmada Daraweyne. Intaasoo dhan baanu madax ka nahay. Marka annagu waxaanu jecelnahay mar kasta ay arrimahaasi ka soo hagaagaan wax wanaagsan ka bilaabmo. Waanu jecelnahay gaar ahaan xaafadda Digaale oo xaafadda dadkii markii dambe la degay ahayd. Waxaanu jecelnahay inay horumar gaadho insha Allah. Wadadeedaana imika aan soo maran ka soo hadlayna gacantaanu ku haynaa, guddidaa hogaaminaysa.
Markaan ka nimaadno Ilaahay mahadnaqiisa koowaad, waxaa mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaynaa hay-adda Save the Children oo runtii wasaaradda caafimaadka gacan weyn kala geysata waxqabadka ay bulshada ay u qabanayso wasaaraddu, oo aanu ku ammaanayno uguna mahad celinayno. Runtii xaruntan quruxda badan leh ee aad maanta aragtaan waxaa laydin dhisay, waxaa loo dhisay waa idinka, waxaa loo dhisay hooyada degan deegaankan. Waxaanu doonaynaa inay culayska faraha badan leh ee cisbitaalka weyn haysta ee meelaha fogfog looga imanayo inay wax weyn ay ka tarto.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa hay-adda Save Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, oo faahfaahin ka bixiyey xaruntan caafimaad ee hirgelisay hay-adda Save Children.
Runtii sharaf bay noo tahay inaynu maanta iskugu nimaadno xarika jarka xaruntan caafimaad ee quruxda badan oo muddo 2 bilood ka hore aynu dhagax dhignay halkan oo bannaan, oo adeega dadka halkan caafimaadka ay ka helaan meesha loogu adeegaya ahayd meel aada u kooban oo aan ku habboonayn in lagu shaqeeyo. Waa Ilaahay mahaddii in maanta xaruntaasi noo dhammaystirantay, ay si dhammaystiranna u shaqaynayso. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aanu ka wada shaqaynay hirgelinta xaruntan, ka shaqaysiinteeda iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah caafimaadkiisa aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa halkan waxaa dhismahan hirgelisay Save the Children oo kaashanaysa markaa deeqbixiye la yidhahdo Atani. Waxaa halkan markaa laga dhisay dhismo dhammaystiran oo ka kooban 12 qol. 12-ka qol waxay ka kooban yihiin markaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ay u baahnayd xarun caafimaad.
Oo ay ka mid yihiin waararkii, farmasigii, shaybaarkii, xarumihii umusha waxaa la yidhaahdo iyo dhammaan adeegyadii caafimaadka oo dhan ay ku kooban yihiin. Waxaa kale oo ay leedahay meeshani taangiyadii biyaha oo biyaha si fiican loogu xidhiidhiyey, si meeshan maataqaanaa caafimaadka muxuu ahaa sanitationkeedana kor loogu qaado, fayodhowrkeeda, isla markaana ay biyo joogtaa u helaan. Waxaa kale oo dhismaha ku jira dayrka iyo qaybihii maad aragtay suuliyadii ragga iyo dumarkaba loo kala sameeyey. Marka adeegeedu wuu dhammaystiran yahay, waana xarun caafimaad oo dhammaystiran.
Dhankoodigna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Bishii sagaalaad oo haddaan maantana furistiisii halkan u joogno, wax weyn ayaa la qabtay. Wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children ba waan ku ammaanaynaa horumarka iyo qaabka ay ugu adeegayaan bulshada.
Waxaa maanta noo farxad ah in uu ku soo biiray health center amba MCH weyn magaalada Hargeysa, khaasatan degmada Maxamed Mooge iyo xaafadda Digaale. Waxa weeyaan waa farxad weyn. Annaga dowlad hoose ahaan mudnaanta waxaa noo leh inaanu deegaan kasta laga hirgeliyo oo laga helo baahiyaadka asaasiga ah ay ugu horeeyaan caafimaadka, xarumaha caafimaadku. Mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dadaal dheer ku bixisay siduu mashruucan u hirgeli lahaa, iyo Save the Children oo iyadu aan hay-adaha kale ku jirin oo iyadu ka duwan oo shaqo weyn ummadda iyo bulshada reer Somaliland aada ugu qabata.
Xaruntan caafimaad meeshan MCH way ka weynta, waa xarun caafimaad, waa hosbitaal yar oo inpatientkii iyo outpatientkiiba leh. Xaruntaa caafimaad markii aynu dhagax dhigaynay ama health centerka, muddo yaroo kooban baa ka soo wareegtay. Mahad celinayaa hay-adda Save Children oo wada shaqayn ballaadhan ay leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, sida degdegaa iyo shirkadii dhistayba sida degdegaa ee wax ku oolkaa ee xaruntaasi u dhammaatay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Diiriye Toorno.
Waxaa kaloo maanta u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay joogaan wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo madaxdii gobolkuba joogaan, in ay degsiimada Digaale ka hirgeliyeen cisbitaalkan. Waxaa kaloo inu u mahadnaqanaa hay-adda Save Children oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo meelaha asaasiga Somaliland runtii wax badan ka geysatay. Mahadnaqaa waxaynu ku xoojinaynaa 2 bilood ka hor bay ahayd marka aynu dhagax dhignay cisbitaalkan. 2 bilood kadibna waa kaa isagoo qurux badan oo faraa laga qaaday aynu maanta furayno.
Egaynaa xaruntii caafimaad ee 2 bilood ka hor aynu dhagax dhignay oo maanta inoo dhammaystirantay, oo aan dhismo dhammaystirmay keligii ahayne, dhismo camiran oo shaqaynaya oo wixii waliba wixii looga baahnaayo dhami ay yaalliin, oo adeegii loogu talagalay inuu fuliyo si habsamiya maanta u fulinaya. Ilaah baynu ilaahaasaynu u mahadnaqanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan baa isugu tegey xaruntan inay rumowdo. Waxaan marka hore aan rabaa inaan u mahadnaqo hay-adda Save the Children oo wasaaradda si ballaadhan oo mugle ula shaqaysa, baahidanina ay ka timi baahiyaadkii asaasiga ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay lahayd, kuna hagtay hay-adda Safe in maxaan ku dhahdaayey ay mar walba meesha ay u aragto baahidu inay taallo ay ku xoog badan tahay inay kala shaqayso. Aragtidaasoo ahayd aragti midaysan in halkan laga dhiso xarun caafimaad. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii aan waxba ka hagran Maalintaynu dhagax dhigaynay ballan qaaday inay sida ugu quruxda badan lahay u dhammayso ee ka rumaysay ballanqaadkii ay ballan qaadayna aad baan ugu mahadnaqaya. Xaruntani way shaqaysay, shaqadeediina way bilowday. Dad fara badan baa shalayto oo keliya marka laisu geeyo dadka waaweyn iyo dhallaanka, dad 80 gaaraya ayay shalay oo keliya ay u shaqaysay. Waa bilow. Marka la ogaado inay xaruntii si buuxda u shaqaynaysana, inta ku xeeran oo dhammi waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku rahda, halkan ay timaado.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.